Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 29-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Wararkan idaacaddan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Soomaaliya oo amar ku bixiyey in ciidanku ka dheeraadaan siyaasadda iyo khilaafka taagan. Ra-iisul wasaaraha iyo sarkaal Maraykan oo xaaladda taagan telefoon kaga wada hadlay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo warbixinayso ka soo saartay xaaladda Mukhtaar Robow, ha yeeshee ehelkiisaa ku gacan saydhay, waxay sheegtay.
Waxaa ku jiray warqadda been abuur cad oo lagu been abuuranayo haddaan nahay dhibanayaashii eheladii iyo walaalihii Sheekh Mukhtaar, oo la leeyahay Sheekh Mukhtaar inuu caafimaad qabo oo nolol haysto, oo eheladii iyo haasaskii sheekhana ay wakti walba ay u tagayaan. Been abuurkaas ayaan ku aragnay.
Baarlamanka Somaliland oo weli ka doodaya miisaaniyadda la horgeeyey, maxay mudnaanta siinaysaa miisaaniyaddu?
Waxay si gaara ula xidhiidhaan mudnaanaha qorshaha qaranka ee 5ta sano. Marka waxay noo mudan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha oo kama muuqda runtii miisaaniyadda sanadkan. Si gaara biyaha ayaan u xusnay. Amnigu isagoo had iyo jeer waa xasafka horeyuu kaga jiraa waxyaabaha inoo mudan.
Maraykanka iyo dalal reer Yurub oo sheegay inay diiwaangeliyeen tiradii ugu badnayd ee maalin qura uu ku dhaco koronaha cusub ee Omicron. Wafdi Garowe ka baxay oo Boosaaso ugu sii jeeda xalinta xiisadii halkaa ka dhacday. Wararkii ciyaaraha itaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdifataax Cageeraan oo Axmed Nagaashiin oo aadnila socodsiinaya. Iyo galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Mid ka mid ah warbaahinta dhanka online-ka oo taageerta dimuqraadiyadda Hong Kong ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso howlaheedii ayna shaqada ka ceyrisay dhammaan shaqaalaheeda, waxyar kadib markii xarunteeda ay boolisku weerareen, taasi oo keentay in la xiro toddoba ka mid ahaa shaqaalaha. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan nabad sugidda qaranka Shiinaha ayaana la geeyey si ay baaritaan ugu sameeyaan xafiisyada shirkadda warbaahinta online-ka ee Star News, iyadoo lagu salaynayo sharciga amniga qaranka ee dowladda Shiinuhu ay ku soo rogtay Hong Kong. Ayaa boolisku waxay ku eedeeyeen warbaahintan in ay baahisay qoraallo ka dhan ah maamulka Beijing, islamarkaana abuuraya kicin dadweyne. Steve Laya waa madaxa waaxda booliska Hong Kong, waxaana uu sheegay in tallaabada Star News laga qaaday aanay ahayn tallaabo dhaawici karta xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda shakhsiga.
The number one concern for us is don't be biased. Don't be biased. You know.
Walaaca koowaad waa inaan dhanna loo xaglin, dhanna ha u xaglin. Si fiican baad u garanaysaa sida war loo tabiyo, sida loo noqdo weriye mas-uuliyadi saaran tahay iyo sida akhristayaashaada loogu diyaariyo warbixin aan dhanna u xaglinayn. Inta aan ku siin karo waa intaas, waayo sidii aan horeba u sheegay, ma bartilmaameedsanayno weriye, ma bartilmaameedsanayno warbaahin. Bartilmaameedkeennu keliya waa sharciga amniga qaranka.
As I mentioned before, we are not targeting the reporter. We are not targeting the media. We just target the national security law.
Kumanaan qof ayaa safaf dhaadheer u galay xarumaha laga raaco tareenada iyo basaska ee caasimadda Hindiya ee Delhi, kadib markii mas-uuliyiinta magaaladaasi ay ku soo rogeen xadidaad 50% ah gaadiidka dadweynaha sababa la xiriira fayraska corona. Xukuumadda Delhi ayaa ku dhawaaqday digniin la xiriirta kororka cudurka Talaadadii, kadib markii tirada dadka qaadaya nooca cusub ee Omicron ay kor u kacday. Goobaha jimicsiga, iskuullada iyo goobaha laga daawado aflaamta ayaa weli xiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaana waxa uu qabanayaa shir looga hadlayo xaaladda cudurka ee hadda taagan, waxaana lagu soo warramayaa in Hindiya laga diiwaan geliyey 9000 oo kiis 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Sacuudiga ayaa dib u soo rogtay xirashada qasabka ah ee walxaha wejiga lagu xirto iyo kala fogaanshiyaha dadka ha joogaan gudaha ama dibadda, si loo xakameeya baa la yidhi faafitaanka nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron. Wasiirka arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa sheegaya in ay qasab tahay in tallaabooyinkan ay dadku u hoggaamsamaan laga bilaabo berri oo Khamiis ah. Sida dalal badan oo caalamka ah ayaa Sacuudiga waxaa laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay kor u kaca dadka qaadaya fayraska corona. Boqortooyada Sacuudiga ayaa qaaday tallaabooyin ad adag intii lagu guda jiray safmarka corona. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain ahna ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Gordon Brown ayaa dunida ugu baaqay in si deg deg ah caawin loola gaaro dalka Afghanistan.
Waxa uu uga digay waddamada reer galbeedka inay iska indhatiraan dhibaatada bini'aadnimo ee haatan ka jirta Afghanistan. Mr Brown waxa uu sheegay in 23 milyan oo qof ay wajahayaan gaajo, waxaana uu soo jeediyey in la qabto shir deg deg ah si loogu yabooho dhaqaale gargaar oo gaaraya nus milyan dollar oo lagu caawinayo dadka wajahaya xaaladda halista ah ee Afghanistan ku nool. Mr Brown oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada ayaa sidoo kale ka digay in dhibaatada ka jirta gudaha Afghanistan ay saameyn karto dalalka deriska ah ee la ah dalka Afghanistan iyo dalalka Yurub, maadaama dad badan oo qaxooti ah ay doonayaan in ay gaaraan dalalka Yurub. Ugu dambayntiina, qoraa u dhashay dalka Uganda oo sanadkan ku guulaystay abaalmarinta PEN oo qorayaasha la siiyo ayaa xabsiga loo taxaabay. Ninkan oo lagu magacaabo Kagwenza ayaa waxa uu qoray buug ku saabsan musuq maasuqa heerkiisu sarreeyo. Qareenka u doodaya ninkaasi oo lagu magacaabo Eron Kisa ayaa sheegay in qoraagu uu ku xiran yahay xarun booliis oo ku taala deegaanka Bukota ee duleedka magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Halkaasna waxaa lagu xiray kadib markii rag hubaysan oo dhar cad ah ay u dhaceen Talaadadii gurigiisa oo ay ka kaxaysteen. Kagwenza oo si joogta ah u dhaliili jiray Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa la xiray laba jeer sanadkii hore. Warkii caalamkuna waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashi iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka Soomaaliya uu amar ku siiyey ciidamada inay ka fogaadaan siyaasadda iyo khilaafka taagan. Dhanka kale, marsii horreysay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu teleefonka kula hadlay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika oo ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed, ta amni iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Haddaba wararkaasi oo faahfaahsan waxaa haatan toos ugu jira khadka Lucy Life ee magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo inoo faahfaahinaya. Ibraahim, bal hadda noo waran adoo ka bilaabaya amarkaa taliyaha.
Axmedow, taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu maanta la kulmay taliyayaasha kala duwan ee qaybaha iyo talisyada iyo hogaanada ciidanka militariga ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Waxa uu kala hadlayay arrimaha ku saabsan ciidamada iyo khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan. Muuqaal la duubay markii shirkaasi uu dhammaaday ayaa goordhow la filaya in laga sii daayo warbaahinta ciidamadu ay leeyihiin, gaar ahaan raadiyaha ciidamada. Khudbadda uu jeediyey taliyaha militariga Soomaaliya nuxurkeedu wuxuu xambaarsanaa in ciidamada ugu baaqayo inay ka fogaadaan in ay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafka taagan. Wuxuu ku dheeraaday sida ciidamadu ay u yihiin badbaadada dalka. Waxa uu sheegay in 91-kii markii dowladdii dhexe ay burburaysay ay keentay inay ciidamadu kala qaybsamaan, sidaasna uu dalku ku burburay. Waxa uga digay in ciidanku ay kala qaybsani ku timaado, isagoo sheegay in aanay sidoo kale ciidamadu aanay ka baaqsan doonin in ay dalka badbaadiyaan, xalka waxay u arkaana ay sameeyaan. Marka dabcan wuxuu ahaa muuqaal dheer oo aan weli codkiisa la baahin, laakiin nuxurka uu hadalkiisu xambaarsanaa, sida ila ka tirsan ciidamada iyo warbaahinta dowladduba ay BBC da u sheegeen, intaas u badnaa. Axmedow, wuxuuna hadalkan imaanaya iyadoo khilaafka madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, uu aad u sii xoogeystay, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha shaqada ka joojiyey, ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay inaanan shaqada laga joojin karin, isaguna uu yahay ninka mas-uulka wadanka ka ah. Marka dabcan waxaa jirtay in xiisad ciidamada u wada dhexaysay ay maalmahanba magaalada ka dhex taagnayd oo la arkayay ciidamo wadooyinka taagan oo arrintaasi isku khilaafsan. Horeyna bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka waxaa dhacay isku dhacyo dhan ciidamada ah, kadib markii mucaaradka iyo dowladdu isku khilaafeen muddo kordhin 2 sano ahayd oo hay-adaha dowladda federaalka uu sameeyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan nuxurka khudbadaas intaas ay ahayd, waxaana la sugayaa goordhow in khudbadaasi la baahiyey, Axmed.
Waa tahay Ibrahim. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta khadka teleefonka kula hadlay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Bal hadda faahfaahin arrinkaana naga sii.
Waxay ahayd kaaliyaha xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu war kooban oo uu baahiyey waxa uu ku sheegay in waxyaabaha laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka. Dabcanna waxay kusoo aadaysaa wadahadalkaasi iyadoo khilaafka madaxdu uu jiro. Xalayna goorsii horreysay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay arrimaha amniga ee Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Antony Blinken wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sidii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay si deg dega ugu soo afjari lahaayeen doorashada. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka wada hadleen madaxweynaha Kenya sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho xor ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu xusay in isaga iyo Uhuru ay ka wada hadleen sidii dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka iyo qoraalada horseedi kara xiisadda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goorsii horreysay taleefonka kula hadlay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, waxaana uu kala hadlayay arrimaha ku saabsan khilaafka hadda taagan, Axmedo. Marka guud ahaan waxaa socda dadaalo. Sweden sidaas oo kale waxa iyaduna muujisay sida ay uga xun tahay sida ay xaaladdu hadda tahay, waxayna ku baaqaysaa in xaaladda taagan ee khilaafka madaxda sare, gaar ahaan hogaamiyaasha sare, in ay xiisadda dejiyaan. Waxayna sheegtay in wadahadal siyaasiya uu yahay kan keliya ee hore loogu dhaqaaqi karo.
Waata Ibrahim, dadaaladii xalka loogu raadinayay khilaafkan ee ilaa xalay ka socday magaaladu wax midho dhala ama wax isa soo taraya oo in ay dardar horlihi gashay?
Ilaa hadda wax natiijo ah oo kasoo baxay ma jiraan, mana jiro kulan foolka fool ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhex maray. Sidoo kale xubno golaha wasiirada oo u kala dab qaadayay labada dhinac kulamadoodii maanta intooda badan ma aysan sii socon, inkastoo rajadoodu ay wanaagsaneed. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo Muqdisho yimid shalay gelinkii dambe, iyana dadaaladii ay wadeen ilaa hadda wax kasoo naasa cadaaday ma jiraan. Waxaa la filayaa in berito sidaas oo kale madax u yimaado magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wafdi horudhaca oo ah isaga oo ay ku jiraan protocolkiisa iyo xogeyntiisa ayaa Muqdisho gelinkii dambe ee maanta yimid. Xiriir aan la sameynay madaxtooyada Puntland waxay BBC da u sheegeen in imaanshiyaha madaxweyne Deni ee berito caasimada ay khusayso ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horey ugu dhawaaqay, shirkaas oo lagu kala qaybsamay. Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hore wuxuu sheegay inaanu shirkaasi ka qaybgeli doonin oo uu tegi doono shir madaxweynaha ee dowladda federaalka uu ku baaqay. Dabcan Jubbalandna waxay hore u sheegtay inay ka qaybgelayso shirka ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay. Ilaa hadda Galmudug iyo Hirshabelle shirka ay ka qaybgelayaan iyo sababta ay Muqdisho u joogaan midkoodna kamaanay hadlin. Marka dabcan madaxdaas maamul goboleedyaduna Muqdisho ayay kusoo ururayaan, khilaafkuna weli wuu taagan yahay, Axmed, oo ilaa hadda wax natiijo ah oo in xal laga gaaray, Axmed, ma jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo faahfaahintii ugu dambeysay ina siinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararkii Soomaaliya aynu weli ku jirnaaye dhegeystayaal, ehelada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ku gacan saydhay xogta ku jirtay warqad ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo lagu sheegay inuu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaasaskiisa iyo ciddii kale uu dalbadaana ay booqdaan, sidoo kalena uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay hay-addu gacanta ku hayso. Hase yeeshee Ibraahim Robow Cali oo ay walaalayihiin Mukhtaar Robow ayaa ku doodaya in muddo 3 sannadood ah aanay indhasaarin walaalkood, cid booqataana aanay jirin, caafimaadkiisana ay aada uga walwalsan yihiin. Warqadda NISA waxay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ku faray in ay xaaladda Mukhtaar Robow muddo 48 saacadood gudahooda ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-addu. Haddaba faahfaahinta doodda ehelada Mukhtaar ay qabaan waxaanu weydiinay walaalkii Ibraahim Robow Cali oo u warramay Cabdifataax Cagayare.
Sida aad ka warqabtid, 26-kii bishan ayaa warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu weydiistay kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, taliye Yaasiin Farey, inuu faahfaahin ka keeno xariga sharci darrada ah ee Sheekh Mukhtaar. Xalay 7 saac 29-kii bishan ayaan ka war helnay warqad ku suntan 27-kii bishan oo loogu jawaabaya warqadii wasiirka amniga. Waxaa ku jiray warqadda ilaa iyo lix qodob ayaan ka akhriyey. Waxaa ku jirtay been abuur Cad oo lagu been abuuranayo haddaan nahay dhibanayaashii iyo eheladii iyo walaalihii Sheekh Mukhtaar, oo la leeyahay Sheekh Mukhtaar inuu caafimaad qabo oo fiican yahay oo jiim haysto oo waxbarasho haysto oo nolol haysto, oo eheladii iyo haasaskii sheekhana ay wakti walba ay u tagayaan. Been abuurkaas ayaan ku aragnay.
Idinka goorma idinkugu dambeysay oo aad aragteen Mukhtaar Robow?
Aniga waa ka duwanay familiga intiisa kale, lianna Xamar ayaan joogaa. Waxaa igu dambeysay January 2019, aniga iyo xildhibaano oo beeshayda ah nanoo ogolaaday oo aan soo aragnay, markaas oo uu ku afduubnaay xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Habarkhadiij.
Markaan ka eegna marka taariikhda aad sheegaysid January 2019-kii, waa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood marka ma adigaa isaga baaqsaday inaad walaalkaa soo booqatid mise waa laga hor istaagay inaad u tagtid?
Maalin kastoo aan u baahnahay waa laiga hor istaagayay. Fasax inaan u qabin waa la ii sheegayay. Ma ka baaqsanin, mar walba waxaan rabnay walaalkay inaan arko. Familiga intiisa kalena saasay igu pressure garinaayeen inaan soo arko. Ilaa iyo maantadan waa ku dadaalaya inaan arko.
Cid kale oo aan adiga ahayn oo qoyska ah ama qaraabada ah oo Mukhtaar Robow muddadaas 3 sana aragtay ma jirta?
Aniga saan kuu sheegay, magacay waa Ibraahim Robow. Mukhtaar Robow ayaan walaalanahay. Walaalka keliya halkan joogo oo arrintaas u fududaan kartay ama ku dadaali karay inaan arka anigu ahaa, anigana waan la ahay. Waxaan haddana noogu horreysay inaan maqalno codkiisa oo liidasho iyo tabardarri iyo duruuf ka muuqato, inaan maqalnay 22-kii bishii 10aad isagoo VOA waraysi siinaya. Markaasaa noogu horreysay oan xaqiijinay inuu nool yahay.
Sida ku cad warqadda ka soo baxday NISA, waxaa loo ogolaaday Mukhtaar Robow in xaasaskiisa ay booqdaan. Taa ma jirta miyaad leeda adiga?
Totally ma jirto. Ma naqaan haddii muddada 3 sana maadaama uu u afduuban yahay, haddii xaas kale ay ku dareen oo xaas kale uu leeyahay oo meesha u joogto, waa wax nagu cusub oo isaga markii la arko, haddii nolol lagu arkaba, isaga ka jawaabi doona taas. Laakiin xaasaskii annaga ku nadiinay oo banaanka joogay mid u gashay ma jirto.
Muddadaas 3da sano ah aragti ka sokow, wax xiriir oo dhanka taleefonka ama khadka oo aad wada yeelateen?
Cabdifataaxow, isagaa ka hadlay sheekh markuu ka hadlaya inayn loo ogolayn eheladiis inay soo booqdaan, xaasaskiis inay soo booqdaan, in waxbarashadii loo ogolayn, in dad inuu yimaado loo ogolayn, inaan telefoon loo ogolayn, in xuquuqdii qofka muwaadinka ama maxabuuska hataa dambiilaha oo maxkamadda xukuntay oo xukun suga ah xataa xuquuqdii uu lahaa aan loo ogolayn, isagaa noo xaqiijiyey. Waxaan ku xaqiijinaa warka uu sheegay inuu run yahay.
Sida loola dhaqmo marka xataa ma ogaan kartaan?
Ma ogaan karno, laakiin walwal ayaan qabnaa, lianna codka uu ku hadlayo cod qof caafimaad qaba oo inta warqada NISA ay soo saartay lagu xusay oo barwaaqada ah, oo inuu jim ciyaaraya ah, inuu jaamacad dhiganaya ah, inuu macalin u imaanayo ah, inuu haas u imaanayo ah, dhammaan wax ay sheegeen naga wax aan maqalnay ma aha NISA hadda noogu horeysa.
Marna ma isku daydeen marka inaad arrintan u gudbisaan NISA iyo madaxda kale dowladda?
Madaxda sare oo dowladda ma aragno. Odayaasheena la soo wacay oo laga keenay Baydhabo laga keenay, halkana yimaadeen, haddana waxba looma sii deynin. Baaqyo badan aan jeedinay, shirar badan aan qabanay, wax allaale wixii dadaal oo aan samayn karnay aan ka ahayn gacanka hadal waa samaynay.
Ogaalka marka Mukhtaar Robow weli ma ra'yigiisiibuu ku dhegan yahay mise wuu ka tanaasulay oo?
Abdifitaaxow, su-aal aad u fiican waaye. Sheekh Mukhtaar markuu yimid August 2018 halkan wadahadalka ku yimid, lasoo dhaweeyey, isla maalintuu yimid maalintii ku xigtay ayuu shir jaraa'id qabtay. Mowqifkiisa siyaasadeed iyo kan mustaqbalka soo socda iyo wixii lasoo marayba wuu kala caddeeyey. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikhda kala saaraysa, taariikhdii hore uu soo maray, waxa hadda soo socday iyo si dadka ula macaamilana isagaa ka hadlay. Mar labaad telefishinka qaranka ayuu fariistay, mowqifkiisa wuu ka hadlay, wuu caddeeyey mowqifkiisa inuu totally uu bedelay, si nabad ah oo siyaasad nabadeed oo silmiya wax ku raadinaya isagaa caddeeyey. Waxaan codsanaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga arrintan soo taabtay ay baaritaan ku sameeyaan waxaan la sheegaya oona laga sheegaya annaga oo dulman walaalkeena iyo waalidkeena la haysta, in haddana haysashadii ka sokow eedeymo been ah intaasuu haysta ay ehelkiisa u tagayna laga been abuurta. Waa ka xunnahay.
Mukhtaar Robow walaalkii Ibraahim Robow Cali oo u warramayay Cabdifataax Xageere ayuu kaasi ahaa. Haddaba xadhigga Mukhtaar Robow ayaa iminka laga joogaa muddo 3 sano ah. Xilligii qabashadiisa ka horna waxaa aad isugu soo dhowaaday isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya xilligaas. Haddaba sidee labada dhinac isugu soo dhowaadeen? Maxaase xilligaa lagula heshiiyey Mukhtaar Robow? Su'aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo xilligaa ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana soo shaqeeyey in Mukhtaar Robow uu ka soo baxo ururka Al-Shabaab.
Ninkaa odayga markii la wada hadlay ee ugu horreysay waxay ahayd heshiisku in tanaasul uu ka sameeyo wixii hub iyo magaranaysaa uu ku raadinayay colaadii ahayd tiimkii uu ka tirsanaa inuu ka tanaasulo uuna caddeeyo. Tii wuu caddeeyey, idaacaduu ka caddeeyey. Wasiirkii xilligaasi warfaafinta, ilaah u naxariista, Cabdiraxmaan Yariisow ayaa mediahana la sheegareeyey mowqifkiisa ku aadanaa inuu ka tanaasulay. Heshiiskaas wuxuu ahaa in uu nimankaas uu ka tanaasulo, kadibna uu ka mid noqdo ummadiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ka mid noqday ayay ahayd. Midda xigtana uu ka caawiyo dowladda sidii loola dagaalami lahaa nimanka argagixisada ee dalka dhibaateynaya ee ummadda dhibaateynaya. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa.
Heshiiskaa lala galay in lasoo bandhigi waayo oo shacabka loo soo bandhigi waayaa, maxaa u sababa baad u malaynaysaa?
Waa midda mar kastaba, ma garanaysaa, ummadda lagu marin habaabinayo oo laleeyahay wuxuu ka soo bixi waayey heshiiskii lala galay. Waxay u eg tahay in aan la rabin ummadda in loo xaqiijiyo waxa heshiiska lagula galay, si mar kastaba xaquuqdiisa loo dudsiyo. Taas waxay kutusaysaa marka in xadgudub weyn ay tahay oo ummaddana lagu marin habaabinayo.
Shuruudaha isaga haddii lagu xidhay, ma jireen shuruudo uu isaguna la yimid miiskii wadaxaajoodka oo isaguna soo bandhigay?
Isagu shuruudaha uu la yimid waxay ahayd keliya inuu diyaar u yahay inta uu nool yahay inuu Shabaab la dagaalamo, shuruuddaasna ay dowladdu ku caawiso. Dowladdu way ballanqaaday, haddana markii muddo hal sana la joogayna way ooga baxday, ayagoo ka walwalsan haddii ninkaas uu Shabaab markaas la dagaalamo in uu kasoo hooyin karo guul, guushaasna ay u diidan yihiin ayay ooga baqeen sumcad inuu mar labaad kasbado deegaankii iyo ummaddii uu ka kasbado. Marka taasay u diideen, waxayna u arkeen inuusan noqon karin qof, ma garanaysa, u adeega danahooda, uu noqon karo qof bulshada iyo danteeda u adeega. Taasay marka keentay in asaga ay kula dagaalamaan, xorriyaddiisa ka qaadaan.
Ma jirtay gacan kale oo ku lug lahayd wadaxaajoodka dhex marayay isaga iyo dowladda?
Gacan saddexaad ma jirin, laakiin nimankan ajanabiga ah siba qolada Maraykanka aad bay u danaynayeen. Markii arrimihii ay qayb ka ahaayeen ay ogaadeen dowladdu in ay xagaldaacinayso, aysan diyaar u ahayn ninkaasu si daacada inuu ula shaqayso. Markay wareysteenna qolooyinka Maraykanku ay yidhaahdeen oo ninkaa odayga maxaa sidaa ula dhaqmaysaana, dowladdu waxay ku andacootay waa arrimo internal ah, dowladda afaaraheeda dhexe ah ama hoose ah, marka sovereigntygeena iyo annagoo ilaashanayna faraha nooga qaada. Waa qolooyinka Maraykankana marka waxay noqotay in ay yidhaahdaan wixii arrimihii gudihiina dowladdiina ama faragashanayno, balse qofka muwaadinka xorriyaddiisa iyo arrimihiisa waa mid muhiim ah oo weliba dhibaatana ku keenaysa mustaqbalka dadka dhanka argagixisada jira ee isa soo dhiibi lahaa, oo maanta u muuqada in gadaashiis qof hebel la dhihi kara oo nimanka Shabaab ka tirsanaa inuusan dhanka dowladda soo aadin. Maxaa yeelay qaabka ay u dhaqmeen iyo qaabka ninka odayga ula dhaqmeen ayaa keentay in maanta uu, magaranaysaa, nimankaasna qof uu ka imaan waayo, bulshadiina ay dhibaato kale oo Shabaabka oga timaado. Marka dhan walba markaad ka eegtid, heshiiskaasu dowladda ayaa ku gacan seertay. Muhiimadda ay ugu gacan seerteen waxay ahayd 77da cod ee Koonfur Galbeed taalla in ay u helaan qof ayaga u hoggaansama, waxay doonaan ka sameeyaan. Bulshaduna way og tahay. Keliya maanta ha caddeeyaano xaquuqdiisa muwaadinka ah ee dastuuriga ah inuu xor ku noolaado, inay ku noo sheegaan keliya nabad buu qabaa. Bulshadu, ma garanaysaa, dhibaatooyin baa oga imaanaysa. Shalay dhibaatada oga imaan weysay bulshada markuu imaanayay 2 sano uu joogay dalka, intuu doorasho isu soo sharxin, bulshada bul oga imaan weysay Mukhtaar Robow dhibaatada oga imaan weysay ee maanta oga imaanaysa markuu asaga kursi soo doontay maxay noqon kartaa? Waa arrimaha la isweydiin karo, bulshaduna ay ka dheragsan tahay. Marka laamaha cadaaladda marka la fiiriyo waa in ay si hufnaan ah oo madax bannaan arrintaas ooga hadlaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, oo khadka teleefonka iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da iyo aragtidooda iyaguna ka dhiibanaya arrintaasi xadhigga Mukhtaar Robow ayaa fariimahooga noo soo mariyey Facebooka, waxaana ka mid ah Cabdilaahi Warsame oo aan soo sheegin goobta uu joogo. Waxaanu yidhi: nabad sugidda Soomaaliya warbixin iyo jawaab lagu qanci karo kama aysan bixinin Mukhtaar Robow sababta uu xidhan yahay iyo cidda uu xidhan yahay toona. Shucayb Xuseen Xasan oo Boorama jooga ayaa isaguna waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa hay-adda sirdoonka ee warbixinta ay ka soo saartay Mukhtaar Robow Abuumansuur. Run ahaantii waa hadal in badan la sugayey, waxaana rajaynayaa inuu xorriyaddiisii dib u heli doono. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan aynu wararkii dunida kala eegnay. Maraykanka iyo dhowr dal oo reer Yuruba ayaa diiwaangeliyey korokacii ugu badnaa ee maalin qura dadka uu ku dhaco Covidku tan iyo intii uu dilaacay noocan cusub ee Omicron ee uu aadka u faafay. In ka badan 440,000 oo qof oo hor leh oo uu ku dhacay ayaa dalka Maraykanka laga diiwaangeliyey Isniintii, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Daraasaad soo baxaya ayaase sheegaya in Omicron aada uga fudud yahay nooca Delta la yidhaahdo oo hore dalkaasi ugu badnaa. Faarax Lamaane ayaa amuurtaasi warbixintan inooga diyaariyey.
Dalalka kale ee Maraykanka mooye iyagana warbixinta lagu sheegay ee qaaradda Yurub waxaa ka mid ah Faransiiska, Talyaaniga, Griiga, Boortaqiiska iyo Ingiriiska, kuwaasoo tirooyinka maalinlaha ah dadka cudurka uu ku dhacayo ay sii kordhayaan. Saraakiishu waxa ay sheegayaan intaasi qayb ahaan ay ugu wacan tahay gaabis jira xilliga ciidda Krismaska. Baaritaano la sameeyey waxa ay muujinayaan in cudurka Omicron uu ka yara khafiifsan yahay noocii isaga ka horreeyey ee la yidhaahdo Delta, laakiinse weli waxaa taagan cabsida ah in dadka uu Omicronku ku dhacayo ay buuxdhaafiyaan cisbitaalada. Hay-adda WHO na waxa ay sheegaysaa in khatarta cudurku ay weli tahay mid aada u sarreysa. Arrintaas waxaa isna carabka kusii adkeeyey Lawrence Gostin oo ka tirsan jaamacadda Georgetown University.
It could be the most contagious pathogen on the planet and maybe even on the history of the planet.
Waxaa suurtagala inuu yahay dulinka la isugu qaadsiin badan yahay ee dunida maanta, lagana yaabaa taariikhda dunidu intay soo jirtay. Sidaa awgeedna waxaa kama dambaysta dhacaysa inuu qof kasta oo aadama ah oo dunida guudkeeda ku nool uu ku dhici doono. Su-aashu haddaba waxa weeye, ma la noolaan karnaa? Sidoo kalena xaqiiqadu waxay tahay inaynu ogaanaa waxa weeye in uu keeni karo cudurro halisa iyo in dadka uu ku dhaco cisbitaallada loo dhigi karo iyo inuu dhimasho keeni karo oo kale, iyo dadka ay ku dhacayaa nooca ay u badan yihiin. Sidaa awgeed waxaa muhiima inaynu isticmaalno wax kasta oo kartideeda sidii aynu uga hortegi lahayn halistan, waana midhkaa midhka aan rumaysanahay inay tahay inaynu u jihaysanaa.
And that's where I think we need to transition to.
Kiisaska Maraykanka ee ay diiwaan gelisay xarunta koontaroolka iyo ka hortagga cudurrada ayaa shalay waxa ay gaareen 441,278 kiis, waana tiradii ugu sarreysay ee hay-addu ay maalin kaliya diiwaan geliso. Hay-addaas oo sidoo kale loo soo gaabiyo CDC waxaa kaloo ay ballaarisay digniin ay ka soo saartay safarada Yurub, iyadoo liiska ku dartay dalalka Malta, Moldova iyo Sweden. Dadka safraya ayaa waxaa laga dalbaday inay ka fogaadaan inay u safraan dalalkaas, gaar ahaanna kuwa soo tabiya in 100kii kun ee qofba 500 oo ka mid a laga helo. Dhinaca Yurubna, warbixin ay hay-adda WHO shalay shaacisay ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dadka uu ku dhacayo koroonaha noocyadiisa kala duwan ee qaaradda ay sare u kacday 57%, gaar ahaanna wixii toddobaadkan ka horreeyey. Faransiisku waxa uu sheegay shalay 179,807 kiis oo cudurka ah in la diiwaan geliyey, waana tiradii ugu badnayd ee maalin qura la diiwaan geliyo. Wasiirka caafimaadka ee Faransiiska Olivier Veran ayaa waxa uu ka digay in tiradaas ay gaari karto ilaa iyo 250,000 maalintiiba. Talyaanigu waxa uu diiwaan geliyey 78,000 oo kiis iyo tiro ka badan 200 oo dhimasho ah. Boortaqiiskana kiisaska laga soo sheegay waa 17,172, halka Griigana wasiirkooda caafimaadka uu sheegay inay diiwaan geliyeen 21,657 kiis. Magaalooyin ay ka mid yihiin Paris, London iyo Berlin ayaa waxaa laga joojiyey dabaaldegyada sanadka cusub. Dadka ku nool Faransiiska iyo Ingiriiskana waxaa la faray inay caqligooda isticmaalaan, laakiinse maamulka magaalada Madrid ee xarunta waddanka Spain waxa uu sheegay inuusan joojin doonin dabaaldega sanadka cusub, balse la xadidi doono dadka isugu imaanaya fagaaraha la yidhaahdo Puerta del Sol.
Mahadsanid Faarax. Bal haatanna Hargeysa. Waxaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somalilandna hor yaalla miisaaniyadda sanadka cusub ee 2022-ka. Miisaaniyaddan oo la sheegay inay ka badan tahay 11% tii sanadkii ka horreeyey ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sidiiq Burmad waxa uu su-aale ka weydiiyey miisaaniyaddan wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, oo ugu horreyn ka hadlaya dhinacyada ay miisaaniyaddan kharashkeedu u badan yahay.
Waxay si gaara ula xidhiidhaan amba si toosa ula xidhiidhaan mudnaanaha qorshaha qaranka ee 5ta sano. Marka waxay noo mudan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha oo kana muuqda runtii miisaaniyadda sanadkan. Si gaara biyaha ayaan u xusnay. Amnigu isagoo had iyo jeer waa xasafka horeyuu kaga jira waxyaabaha inoo mudan. Miisaaniyadduna taasay runtii iyaduna ay dabaqaysa, ay sheegaysa, aad ka akhrisanaysaa ilaa 36% miisaaniyadda waxay ku baxaan waxyaabaha la xidhiidha amniga.
Waxaa jira, sacaadatul wasiir, dad naqdiya qaabka ay u shaqeeyaan kastamyadu oo sheegay in gobollo gaara lagu ururiyey dakhli ururintii lacagta, tusaale ahaan gobollada galbeedka oo kale, Gebile iyo Berbere, iyo taasina ay keenayso in hal meel ay wixii ay kasoo wada xaroodaan, cashuurta iyaga loo gooyana markaasaasi ay uga miisaaniyad badanayaan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta kastan walba waxa laga ururiyo amba waxa ka soo baxa wax inagu aynu go'aamina maaha, wax siyaasad lagu go'aamiye maaha, laakiin waa wax goobtaas ay ku kasbatay halkay ku taallo iyo muciidaadka haysto, infrastructure. Imika inagu Somaliland ahaan hal dekadoo weyn baynu leenahay oo maraakibta kusoo xidhaan. Badeecadeennana 90% ka badani waxay ka timaadaa badda. Marka dee meel kaluu markabku kusoo xidhaa ma jiro, weyn Berbera kusoo xidho, soo maa? Sidoo kale kastamkeena labaad waa Zeylac. Wixii ka soo dega dekeda Jabuuti meel kaley soo maraan dee ma jirto, Zeylac bay soo marayaan. Marka meeshay ku yaalaan baa keentay. Sidoo kale imika Kalabaydh waxa laaliya wixii inooga yimaada Etoobiya waxay soo maraan kastamkaasi soo maraan, mid kale ma mari karaan, waa waddadiibu ku yaallaa.
Ha, laakiin wasiir, waxa Kalabaydh soo maraya reer Kalabaydh ama reer Gabiley ama dadka deegaankaasoo keliyay ma iibsadaan. Wuxuu gaaraya ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco. Wixii ka dhoofayay Berbera gobolladoo dhan baa laga diraa, wixii Berbera ka imanaya gobolladoo dhan baa iibsada. Marka xaq miyaanay u lahayn, maadaamay iibsadayaalna yihiin, dhoofiyayaalna laga wada yahay, in si simanna loo helo cashuurteedii?
Sideedaba dowladaha hoose cashuuray leeyihiin iyagu ay gaar u urursadaan, kabna waa loogu daraa miisaaniyadda dhexe ayaa laga kaba. Kabka la siiyo degmooyinka waxaa u qaybisa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu qaybiyaa xeer darajo darajana waa lagu qaybiyaa, darajada eeda, darajada bida, cda, dhda, saasaa lagu qaybiyaa. Marka maaha mid aanu go'aamino aanu nahno magaaladan intaa la siiyo, taan intaa la siiyo. Kabkana wuxuu ka yimaada cashuurta kastamka. Cashuurta kastamka lagu qabtay ayaa 12.5% meel loo dhigaa dowladaha hoose, dabeedna saasaa loogu qaybiya.
Kabkaa way ka wada saman yihiin dowladaha hoose, laakiin waxaa la isdheer yahay, soo maaha, intii kastam ahaan ay degmadaasi ay lahayd?
Horta wixii wax laaliya wixii cashuure kastam waxaynu dhoofin wax dibadda ka keenaba wasaaradda maaliyadda qaada, degmooyinku ma qaadaan. Dabeedna wasaaradda maaliyaddu.
Laakiin kab u gaara bay leeyihiin mar haddii kastamkii meesha ku yaal, soo
Laba kab baa jira. Mid waa kan kaaga sheekeyn 12kii barhka ah, kaa waxaa loo qaybiyaa dalka oo dhan. Mid baa jira u gaara kastamyada, meeshay doonaan baa ku ahaadaan oo 10% ah, oo yani dee maadaama meeshay ku yaalaan waxaan soconayaa badaacadan soconaysa lafteedu dee dhibkeedana way leedahay. Marka si ciwad ahaan loogu celiyo ayaa beri hore waxaa la go'aansaday in kastamyada la siiyo meelahay ku yaalaan 10%.
Waa ka warqabaa beri hore in la sameeyey, laakiin mayaanay u muuqan inay daruuri tahay in reform lagu sameeyo si dowladihii hoose ay kabkaa kale ee 10-ka percentka u gaarana looga wada sinaado?
Horta waxay ka dhigan imanka soo qaad haddii meel macdan laga helo, deegaankaas wuxuu leeyahay 10% u gaara, waa dee dhib gaara bay ay mudanayaan. Marka kana waa royalty, waa nooc royalty ka mid ah sida dee loo fikiraya. Markaas baan filaya in la siiyo 10% sida dee macdanta loo sameeyo 10% meesha laga helo.
Doctor Sacad Cali Shire oo u warramay Sidiiq Burmad ayuu kaasi ahaa. Haatanna waxaa la soo gaadhay hadihii wararka rogaal celisa aanu idiin marin jirnay. Xasan Sheekh Cumar ayaa u diyaara.
Mid ka mid a warbaahinta dhanka online-ka oo taageerta dimuqraadiyadda Hong Kong ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso howlaheeda shaqada, ayna ka ceydhisay dhammaan shaqaalihii ka howlgalaya xaruntaasi, kadib markii xarunteeda ay boolisku weerareen, taasoo keentay in la xiro toddoba qof oo ka mid a shaqaalaha. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan nabad sugidda qaranka Shiinaha ayaana la geeyey xaruntaasi si ay baaritaan ugu sameeyaan. Kumanaan kun oo qof ayaa safaf dhaadheer u galaya bannaanka xarumaha laga raaco tareenada iyo basaska ee caasimadda Hindiya ee Delhi, kadib markii ay mas-uuliyiinta magaaladaasi soo rogeen xadidaad ah 50% oo ay ku soo rogeen gaadiidka dadweynaha sababo la xiriira fayraska corona. Xukuumadda Delhi ayaa ku dhawaaqday digniin la xiriirta kororka cudurka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina waxa uu qabanayaa shir looga hadlayo xaaladda cudurka ee hadda taagan. Dowladda Sacuudigana waxa ay dib u soo rogtay xirashada qasabka ah ee walxaha wejiga lagu xirto iyo kala fogaanshiyaha dadka, ha joogaan dibadda ama gudaha, si loo xakameeyo faafitaanka nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron. Wasiirka arrimaha gudaha Sacuudiga ayaana sheegay inay qasab tahay tallaabooyinkan dadku ay u hogaamsamaan laga bilaabo berri oo Khamiis ah. Ugandhana waxaa qoraa u dhashay dalkaasi oo sanadkan ku guulaystay abaalmarinta PEN oo qorayaasha la siiyo xabsiga ayaa loo taxaabay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kawenza, waxaana uu qoray buug ku saabsan musuq maasuqa.
Mahadsanid, Xasan. Dhegaystayaal, wararka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah.
Waxaana keenay inaanu shaqayn weyno oo meherduhu ay xirnaadaan kalluun la'aan aan filayno inay sababtay qulquladii ka dhacday waagii dhoweyd ee magaalada Boosaaso iyo kalluunka naftigiisa oo waayada tan xoogaa iska yaraa.
Waa kalluunkii oo Garoowe ku qaaliyoobe. Isla Garoowe, wafdi saaka ka baxay oo usii jeeda magaalada Boosaaso si ay xaysadaasi usoo damiyaan ayaa gaadhay Qardho. Wariye Maxamed Xasan Cali Xasan Dhalo ayaa goor dhoweyd khadka teleefonka igu warramay.
Ujeedka wafdigaasi markii horeba ay u yimaadeen waxa uu ka dameeyey kadib markii madaxweynaha Puntland uu shir jaraa'id qabtay oo uu ku baaqay in arrintii Boosaasood xal waara si looga keeno, qof kasta oo reer Puntland ah oo waxgarada u istaago arrintaas sidii nabad waarta looga dhalin lahaa. Wafdigaasi ayaamihii ugu dambeeyey, Nagaasho, waxay ku sugnaayeen magaalada Garowe oo ay kulamo la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib saaka ayay kasoo ambabaxeen magaalada Garowe oo waxay kaga soo ambabaxeen safar dhanka dhulka ah oo ay ku soo mareen deegaamo kala duwan. Marka wafdigaasi waxaa lagu soo dhoweeyey imikadan aan kula hadlayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, halkaasoo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdu ay ku soo dhoweeyeen ee gobolkaas.
Markii ay Qardho soo gaadheen, Maxamedow, ma la hadleen warbaahinta maxalliga mise ilaa haatan wax waramay sheegin wafdigaasi?
Ogaalkeenna waxaa la sheegay inaysan weli warbaahinta la hadlin. Waa la soo dhoweeyey uun, magaaladana waa loo gelbiyey. Marka magaalada ayay kasii gudbi doonaan wafdigaasi.
Ragga laga tilmaami karayo wafdiga ee guddoomiyaha baarlamanka la socda ayaa ka mid ah?
Wafdiga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Puntland soo noqday, senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo isaguna senator ah ayaa ka mid ah, madaxweyne hore oo Puntlandna soo noqday. Wafdigaasi waxay kusii jeedaan magaalada Boosaaso, halkaas oo toddobaadkii hore ay ka dhacday shaqaaqo ama dagaal ilaa 3 maalin uu ka socday. Waxa ay wafdigaasi rabaan inay u gogol xaaraan oo xal waara ka keenaan oo isimada xoojiyaan arrintii Boosaaso ka dhacday oo aysan soo laaban.
Waa tahay Maxamed, isimadii iyo salaadiintiibaa iyaguna ka horreeyey oo Boosaaso jooga. Howlihii ay iyagu wadeen ee waanwaantii ilaa haatan wax ka soo baxay xaggooga?
Nagaashow, isimadii 2 maalmood bay ka horreeyeen wafdigan oo kulamo iyo iyaguna ay magaalada Boosaaso ay ku tageen arrintaa inay xal iyaguna u raadiyaan. Isimadu ilaa hadda wafdigii Boosaasood tegey ee isimada ahaa ee Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdullaahi hogaaminayeen waxay la kulmeen xubnihii dowladda ee joogay Boosaaso, iyo xalay oo ay kulan la qaateen Asad Cismaan Cabdulaahi oo mar agaasime ka ahaa hay'adda BSF ta ee Puntland, kana mid aha musharaxiintii Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni la tartamayey. Marka weli gogol xaarkii bay wadaan, kulamadii rasmiga ahaa ma ay bilaaban, oo waxaad moodaa in laisla sugayo oo la rabo markii culayska ay isu yimaadaan isimada iyo siyaasiyiintu in hal mar arrintaasi loo guntado.
Mahadsanid Dhalow. Bal hadda saamaynta xiisadda Boosaaso iyo kalluunka ku qaaliyoobay Garowana waxaa warbixintan inooga haya Axmed Cawil Jaamac.
Halkan waa suuqa kalluunka magaalada Garowe. Waxaa u xiran albaabadii meheradaha ku yaalay. Arrintan waxa ay timi kadib markii guud ahaan la waayey kalluunkii ka imaan jiray magaalada Boosaaso oo dhowaan dagaallo ay ka dhaceen. Maxamed waxa uu fadhiyaa meel u dhow meheradiisa oo xiran, waxaana dhex madhay sheekadan.
Waxaana keenay inaanu shaqayn weyno oo meheraduhu ay xirnaadaan kalluun la'aan aan filayno inay sababtay qulquladii ka dhacday waagii dhoweyd ee magaalada Boosaaso iyo kalluunka naftigiisa oo waayada tan xoogaa iska yaraa. Laakiin sababta ugu weyn oo kalluunku uu imaan waayey habeenada tan Garowe waxa weeye dadkii kalluunka ka shaqayn jiray oo ay saameyn ku yeelatay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Marka waxaan filaynaa haddii Alla idmo, haddii magaalada Boosaaso ay ammaan noqoto, kalluunkuna in la heli doono insha Allah.
Laakiin maxaa usoo shaqo tagtay haddii aan kalluunka ku jirin oo halkaan usoo fadhiisatay?
Wallahi wala laba arrimood baa. Horta suuqan ganacsiyo kale waa ku leeyahay oo aan usoo aadaa kalluunkana, dad iska macaamiila iyo dad aanu lacago ku leenahay, kuwo wax naga raadinayay, waxyaabo badan baa iska jira. Saasaa keentay marka inaanu ka warhayno meheradaha habeenba habeen.
Gooni ma idiin sheegeen oo kalluunku ku imaan doono qolada soo diri jirtay oo dhinaca Boosaaso idinka keeni jirtay?
Maya, laakiin xalay oo kale iyo caawa ruuxeeda xeebta waa ka warhaynaa. Kalluun yar baa soo baxay oo sidii loo shaqo tegi jiray baan loo shaqo tegin. Dadki haddii la iska kala barakacay oo dhibaata iska dhacdhacday oo qof walba faamiligiisii iyo meelaha dadkii doonyaha iyo badda ka shaqayn jiray iska kala aadaadeen, waxay yaraatay dadkii shaqo tegayey, kalluunkii badda ka soo baxayay baa yaraaday.
Laakiin maxaad uga gaashaaman weydeen oo sida Ayl iyo Garacad iyo aad xiriir ula samayn weydeen mararka ay arrimahan oo kale soo curanayeen?
Ayl iyo Garacad sidaa la socotid oo magaalooyin xeebeed weeye, aan dekada lahayn, wadooyinna lahayn. Marka taasaa waxay keentay cid badan oo ka shaqaysahay kalluunka maba jirto.
Inta aan ku sugnaa bartamaha suuqa waxaan la hadlay hooye Saynab Xirsi oo iyadu ka mid ah dadka iibsan jiray kalluunka islamarkaasna cuni jirtay. Waxa ay sheegtay in dadka danyarta ay badi ay gadan jireen kalluunka.
Dadku waa jecel yihiin oo dadka daneedkaa gata, oo xitaa kan diirkoo laga saaro iyo lafaha xitaa dad baa gata oo gaarkooda u gata. Nimankaa ka fiirsan jira, nimanka daris baan laahay, kaluule maahi. Marka aad baa bini aadam ku daneeya, jecel yahay. Anigu tabadinka.
Aad iyo aad baa u jeclahay. Maya, anigu reer badeed baan ahay, reer birina waa ahay. Anigu reer baadiyaan ahay, magaalada dhawaan baa soo galay.
Wararka ciyaarahana waxa ugu dooroon in tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta uu markii labaad ku dhacay cudurka COVID-19, sidaa awgeedna aanu ka qaybgeli doonin ciyaarta ay kooxdiisu gorodda isku dari doonaan Manchester City bisha January 1deeda. Waxaase kooxda hogaamin doona kaaliyayaashiisa oo iyagu isaga ka wakiil ahaan doona. Ciyaaraha kale caawa dhici doonana waxaa ka mid ah Chelsea iyo Brighton oo gorodda isdari doona. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadii taxanaha aanu idiin soo gudbin jirnay oo aanu maantana idinku hayno mid ku saabsan sanadkan gabagabada iyo siyaasadda Soomaalida, wararkii ugu doorka roona.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilhaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaha ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Waxaan si gaara u eegi doonaa arrimaha ku saabsan khilaafka hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka wakhtigooda la dhaafay ee ilaa maatada socda. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Maxamed Aadan. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka ayaa Soomaaliya ugu suntan khilaaf siyaasadeed oo buddigiisu ahaa muranka ka dhashay doorashada wakhtigeeda la dhaafay, islamarkaana ay dhinacyadu ku guuldaraysteen inay fuliyaan heshiisyada ay ka gaarayeen nooca doorasho ee waddanka laga qabanayo. Sanadkii hore ayaa ahayd in doorashada la bilaabo, laakiin dood ka taagneed nooca doorasho ee waddanku galaya ayaa keentay dib u dhac ku aadan in Disembar sanadkii hore la helo baarlaman cusub oo bedela ka wakhtigiisu dhammaaday xilligaasi. 17-kii Sebtembar 2020, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay ku heshiiyeen in doorasho aan toos ahayn dalka laga qabto sidii dhacday 2016-kii, inkastoo tirada ergada wax dooranaysa iyo magaalooyinka lagu qabanayaba la kordhiyey. Inkastoo heshiiskaasi la gaaray Sebtembar 2020, haddana ma suurtagelin in doorasho la qabto. Waxaa 8-dii Februari 2021 la soo gaaray iyadoo xitaa aan hal xildhibaan la dooran. 8-da Februari waa wakhtigii uu ku ekaa mudaxileedka 4-ta sano ahaa ee madaxweyne Farmaajo dastuurku siinayey inuu talada dalka hogaamiyo. Bilihii ugu horreeyey ee sanadkan sii dhammaanaya waxaa kaloo dooda ugu badani ka timid guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed oo xubnaha ka mid noqday lagu eedeeyey inay u shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, islamarkaana aanay dhex u noqon karin doorasho hufan oo loo siman yahay. Dooda ka taagneed xubnaha guddiyada oo muddaba jiitamaysa waxaa ku darsamay iyadoo khilaafyo horleh kasoo kordheen heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan qodobka ku qotamay magaalooyinka doorashada lagu qabanayo oo maamul goboleed kasta loo asteeyey laba magaalo. Ismariwaaga ugu adag ee qodobkaasi ku saabsan waxa uu dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo gorodda isula galay cidda maamulaysa doorashada ka dhacaysa degmada Garbaharey. Waxaa guuldarro ku dhammaaday dhowr shir oo lagu qabtay Dhuusamareeb oo la doonayay in xal looga gaaro muranka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxayna taasi horseeday in 12-kii Abril golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka uu qaato go'aan iskiisa oo muddo kordhin 2 sano ah loogu samaynayo hay-adaha dowladda federaalka oo uu ku jiro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligiisu dhammaaday 2 bilood ka hor go'aanka golaha shacabka. Sidoo kale mooshinkaasi waxa uu meesha ka saarayay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Intaan shirka golaha shacabku furmin isla maalintaasi waxaa muuqaal lasoo duubay oo uu ka dhex muuqday taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John uu ku sheegay in la joojiyey kulankaasi, islamarkaana waddada keliya ee furan ay tahay in doorasho la aado.
Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobaya aysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano way ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni weydiista, kadib imaada adinka oo xalaala oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale.
Hadalka Saadiq John dheg jalaq looma siin oo isagii ayaaba shaqada laga eryey, markii dambena darajooyinka ayaa laga xayuubiyey. Waxaana qabsoomay kulankii golaha oo uu guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kaga dhawaaqay in muddo 2 sano gudahooda dalka looga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, meeshana looga saaray heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal Oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u coday 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaan uu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Go'aanka golaha shacabka waxaa isla maalintiiba saxiixay madaxweyne Farmaajo, waxaase ka hor yimid hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee markii hore heshiiska kula ahaa in dalka doorasho dadban laga qabto. Aan dib u milicsana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si kulul u diiday go'aankii golaha shacabka ee 12-kii Abril sanadkan dhammaanaya ee 2021.
Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa leeyahay baarlamaan baa fadhiista golaha shacabka, waxay ansixiyeen kow, waxay yidhahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waa laabay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xalimeyanay, 2 sanaa rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aal ee sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waateen ee sharciga noocaasa ku ansixinaya. Waa lambarka labaadee laba aqal bay ahaayeen. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhaya keligii waa maxay? Xagee buu jira? Xagee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalno guddiga doorashooyinka lala hadlayo loo yeeraya Xaliimo Yarey, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekoodana lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaanta waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcaamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabana waddankaani dib buu u noqonaya, meel kale u tegaya.
Midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa iyana bilaabay inay boorarka ololahooda ka fujiyaan waddooyinka Muqdisho, waxayna isu diyaariyeen siday uga hor imaan lahaayeen muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka, waxayna ku baaqeen isu soo baxyo looga soo horjeedo go'aanka golaha shacabka. Dowladdu sabaaqa hogaamiyaasha mucaaradka ee mudaharaadyada waxay uga jawaabtay inay ciidamo xoog la geyso goobaha ay doonayeen inay ku qabtaan isu imaatinada ay samaynayaan. Taasina waxaa ka dhashay xiisad, maadaama hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ay wataan ilaalo aada u hubaysan. Habeennimadii 19-kii Abril ayaa dagaal hubaysan waxa uu labada dhinac ku dhex maray fagaaraha Daljirka Daahsoon oo uu qorshaysnaa maalinta xigtay inuu ka dhaco dibadbax iyo Hotel Maa'ida oo aan ka fogeyn fagaaraha, islamarkaana ay joogeen madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay askar labada dhinac ah iyo dad rayid ah, wuxuuna Muqdisho qarka u saaray dagaal buuxa. Shariif Sheekh Axmed oo hadlayey markii uu dagaalku dhacay ayaa ku eedeeyey dowladda weerar toosa in iyaga lagu soo qaaday.
Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in nagula soo weeraro, meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa nabadeed lasoo weeraro, ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaalida difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aadaan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada.
Isla maalintii xigtay mudaaharaad ay hogaaminayeen xubno ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa lagu rasaaseeyey waddada u dhexaysa gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdille iyo isgoyska Kilomitir 4. Maalintaasi kadib waxaa bilowday hub urusi ay samaynayeen hogaamiyaasha midowda murashaxiinta, waxayna bilaabeen inay isu qaybiyaan xaafadaha magaalada, iyagoo deegaano cusub ka dhigtay degmooyin ay ka mid yihiin Kaaraan, Cabdilcasiis, Hodan iyo Howlwadaag. Dowladda ayaa iyana bilowday inay ciidamadeeda ku fidiso xaafadaha ay saldhigyada ka samaysteen hogaamiyaasha mucaaradka, taasoo soo dedejisay inay foodda isgeliyaan labada dhinac oo uu dagaal culusi ka bilowda degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis, Hodan iyo Howlwadaag. Kumanaan qoys ayaana guryahooda ka baxsaday markii ugu horraysay tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho 2011-kii. Qaar ka mid a dadkii ka qaxay dagaaladii Muqdisho ee sanadkan ayaa ka warramaya sababta ay xilligaasi guryahooda uga carareen.
Anaga maanta waa barakacaynaa, barakac uma baahnaynin, waa Rabadaan, dadku waa baahan yahay, wax ma haystaan, dadku waa masaakiin. Xilligan in la barakac uma baahneen. Dowladda shala waa rabna, way iska soo horjeesteen, iyagaa nagu kor dagaalamayaan, waa ka barakac.
Waa kuwaana baabuurta ay noo raran yihiin, joorayaashii waa noo raran yihiin. Alxamdulilah, hadda maanta anaga waa naloo imaada saaka, meesha iskaga baxaan Allah. Cid cid dulqaba haysa male. Qaar waa kaca hadda dadkan, qaar dhoobay u socoyaa, qaar dhinaca Shabeellada Hoose u socoyaa, qaar Shabeellada Dhexe u socoyaa. Dadku waa iska socdaan meelay u socdaan. Dadaa markaa weydiisay kuleeyahay meelaa u socona ma naqaano. Waxaan ku baaqayaa in nabadda la keeno.
Farmaajo si nadiifoo nuu imaaday habeen intaas milyan ah u soo baxday, si nadiifo u wareejiyey. Xaalad hadda ay maroysna xaalad oo muxuu ahay oo nasiib daro waay. Hadda dadkii xaafadihii degnaay, Holwadaag, Tarbuunka, war meel fiyow ma lahan wadha ilaa Kaaraan. Beledka habaaskiisaa bixiyo habaaskiisa. Marka labada dhinac waxaan u baaqaynaa, war waa yaabanahay, war waxaan siyaasad waay. Marka wallahi inacay ugu dhici weysay ninka dagaalka wado saa ku dhib qabo. Aakhirana muxuu ahay sharaf xuma ku taalo, adduunyana sharaf xuma ay u galeen. Farmaajo waxaan u baaqaynaa ra'iisul wasaarihiisii talaab deg deg ah ee ha qaadaan.
Iyadoo xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, korortayna baqdinta laga qabay inay Muqdisho gasho dagaal sokeeye oo buuxa, ayaa cadaadis ka imaanaya dowladaha taageera Soomaaliya iyo bulshada rayidku waxay keentay in madaxda dowladda federaalka lagu qanciyo inay ka laabtaan muddo kordhinta, laguna soo laabta miiska wadaxaajoodka. Waxaana bishii May Muqdisho lagu kala saxiixday heshiiskii 27-kii May oo dalka dib ugu celiyey in doorasho dadban laga qabto, lagana heshiiye qodobadii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Hogaanka doorashada iyo amnigeedaba waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la bedelay qaar ka mid a xubnihii guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee cabashada laga keenay. Waxa iyana is-afgarad laga sameeyey qaabka loo maamulaya iyo cidda hogaaminaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey. Inkastoo heshiisyadaasi la gaaray bartamihii sanadkan, lana qorsheeyey in doorashada lasoo gabagabeeyo bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan, ayaanay suurtogelin oo doorashada fari kaba qodna. Doorashada xubnaha aqalka sare ayaa lasoo gabagabeeyey, walow sidii loo maamulay aan loo marin inta badan tartan furan oo loo simay dadka damacu ku jiray ee kuraasta raadinayay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo iyana dhowaan ka bilaabatay magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa laga keenay dood adag sida loo maamulay kuraasta ilaa hadda la qabtay doorashadooda, waxaana si adag uga hor yimid Golaha Midowga Murashaxiinta madaxweynaha. Muranada kale ee aan sida tooska ahayn u saameeyey doorashada balse si uun u ragaadiyey geedi socodka dowladnimada waxaa ka mid a kiiska gabar ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya oo raq iyo ruuxba la waayey bartamihii sanadkan. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda sirdoonka qaranka ee ay ka tirsanayd ku sheegtay in ay Al-Shabaab afduubteen islamarkaana ay dileen, balse Al-Shabaab ay diideen arrintaasi, ayaa keenay inay isqoomaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo markaa bilo uun wada joogay. Rooble ayaa ka codsaday madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu muddo kooban xog uga keeno maqnaashiyaha Ikraan Tahliil, balse Fahad ayaa warqad uu u diray Rooble waxa uu ku sheegay in arrinta gabadha la la'yahay uga hadli doono shirka golaha amniga qaranka. Taasina waxay ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha oo markii dambe shaqada ka eriyey, magacaabayna taliya cusub. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa isna ku gacan saaray xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxaana bilowday loolan cusub oo labada nin u dhexeeya. Waxaana muddadii uu khilaafkaasi taagnaa gaabis uu ku yimid howlihii doorashada. Intii uu taagnaa khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa xilka qaadis iyo magacaabis ay sameeyeen labada nin ay horseeday in khilaafku cirka isku shareero. Balse dadaal uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa keenay in bishii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya heshiis la gaaro oo mar kale ay wada shaqeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaana kiiska muranka badan dhaliyey ee Ikraan Tahliil loo daayey hay-adaha baarista iyo kuwa cadaaladda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu mar kale ayay hadda isqoomeen, waxayna durba khilaafkoodu saameyn ku yeeshay guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Qaar ka mid a xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga Maxamed Xasan Ciro, balse arrintaasi waxaa ku gacan sayray guddoomiye Ciro. Horeyna waxaa loo eriyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo lasoo magacaabay kuwa cusub. Madaxweynaha ayaa isna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ku guuldaraystay hogaaminta doorashadii loo igmaday, islamarkaana ay tahay in wadatashi ay isugu yimaadaan dhinacyada hoggaanka Soomaaliya si xal loogu helo khilaafka doorashada ka taagan. Haddaba doorashadan oo ahayd in la qabto dhammaadka sanadkii hore iyo bilowga sanadkan ay maalmaha uun inaga xigaan dhammaanshiyihiisa, intee bay sii socon kartaa? Suurtagalse ma tahay inay sii jiitanto sanadka cusub ee 2022-ka sidii dhacday oo kale sanadkan inaga dhammaanaya? Su-aalahaasi waxaan hordhigay Dr Axmed Khayre oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Ani waxaa isleeyahay horta Soomaaliya markii laga soo bilaabo markii nidaamkan geedi socodkan dowlad dhisidda 2000 lasoo bilaabay ilaa iyo hadda, macnaha markii laga tago xilligii ciidamada Etoobiya soo galeen oo qallaasaha dagaalka yimid, wixii ka dambeeyey, macnaha waa markii koowaad oo ay timaado cabsi in gacanka hadal dhaco. Maanaa intii hore siyaasad oo laysku haysta waa imaanaysay, khilaafyo way imaan jireen, laakiin inta badan cabsi in la dagaalamo ma imaan jirin. Maanaa sanadkan marka waxaa soo kordhay, waxay ila tahay iyo sanadkii hor dhammaadkiisii, in siyaasadii qaabkii wax loo xalinayay ay socon waayeen Soomaalidu u xalin jirtay, in beesha caalamka qaabkii usoo faragelin jirtana aynan sida wax u qaban jirtay u qaban karin. Waxaana markaasna ay noqotay in dalkii ku sigto in uu dagaal sokeeye iyo dhiig daata uu dib ugu noqdo. Aniga waxay ila tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo la dhihi karo ilaa haddana cabsidaas ay weli taagan tahay.
Doctor Axmed, maxaa keenay in dhowr iyo tobankaa sane kadib markii siyaasadda laysku khilaafo in laga baqo in gacanka hadal dhaco? Mararka qaarkood wayba dhaceenoo dad badan baa dhintay, dad badan baa qaxay sanadkan intaanu ku jirnay. Marka maxaa keenay in hadda lagu dagaalamo siyaasadda marka laysku khilaafo?
Ani waxay ila tahay hal arrin ayaa asal u ah. Markaad fiirisid laga soo bilaabo 2010-kii, waxaa dhacday laba isbedel oo qaab nabdoon awoodda laiskugu wareejiyey. 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariifa wuxuu si nabdoon ugu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhna 2017-kii ayuu si nabdoon madaxweyne Maxamed Farmaajo ugu wareejiyey. Macnaa markaas hore siyaasadda qof walba madaxweynayaasha soo maray way isku dayayeen in ay saameeyaan doorashada, inay soo noqdaan, inay farsamooyin badan sameeyaan, in lacago gacmo isdhaafaan, waxaas waa la samayn jiray, laakiin midna iskuma dayin inuu qaab aan awood ah uu dalka kusii haysto. Ani marka waxaa muuqata dhaqanka hadda nidaamkan hadda madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa in ay mar isku dayeen horta mar koowaad in waqti ku darsasho, weliba aan ahayn dadku 2 sanay u maleeyaan, laakiin waqti ku darsasho oo waqti dheer. Sababta madaxweynaha laba goor khudbado afkiis ka sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay degenaansho, in hal qof iska joogo, laba khudbadood oo si cad telefishinkaas uga hadlayo. Marka waxay ila tahay aniga tan meesha ay taagan tahay waxay tahay isku day ah in awoodda la iska joogo oo la isticmaalo wax kasta oo macquul, xoogna la isticmaalo. Taasna waxay keenaysaa Soomaaliya oo ah dal hadda kasoo kabsanaya dagaalo dheeraaday oo weli dowladda aysan awoodeedu magaalada Muqdisho si fiican u dhaafsanayn, maamul goboleedyadii iyo dowladda khilaaf ka jiro, dadkii macnaha nidaam ciidan saxa uusan jirin, kooxa dowladda kasoo horjeeda ay gobolada iyo dalka inta badan joogaan. Macnaha waa tala aad u xun in marka isku daygaas la sameeyo in awood lagu haysto dalka. Aniga I think inay taasna tahay waxa ka duwaaya waqtigan waqtiyadii hore.
Doctor Axmed, inkastoo madaxweynaha iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalku ay Abriil isku dayeen in muddo kordhin ay sameeyaan, haddana waa tii inta qalalaasuu dhacay dib looga noqday heshiiskaas. May 27-keedii gacanta doorashada way ka baxday madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha iyo waxay gashay madaxda maamul goboleedyada. Eedda hadda taagan soomaha in dusha loo saariyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo aan madaxweynaha dusha laga saarin?
Ani waxay ila tahay horta eedda midna waa la wadaag oo waa la wadaagayaa, midna waa la kala leeyahay. Midda ah maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo eed waxay ku yeelanayaan heshiis habraacyadii ugu dambeeyey oo ay ku gaarayeen doorashada in la sameeyo ayaa moodaa in aan fakar ku ahayn in doorasho wanaagsan la qabto, laakiin awooddii aad moodid in lagu jiidanayo oo maamul goboleedyadii inay awood wada qaateen oo moodidba in aan doorasho sidii qofkii rab inuu doorasho galo oo qabiilkiisa ka doonto uunan ka heli karin, oo ninka oo madaxweynaha maamul goboleedku uu go-aanka asaga u qaatay. Macnaa eedaas dhinacaas way ku yeelanayaan. Ra-iisul wasaaraha aniga I think inuu qayb weliba mar dhexe xoogaa inuu dabcay oo uu qalad ku yeelanayo inuu ogolaaday in macnaa boobkaas u bilowdo oo ahayd maadaama mas-uuliyadda isaga la saaray inuu joojiyo, hadduuna jooji karin ummadda Soomaaliyeed u sheego oo yidhahdo nidaamkaana socda waana qalad mana yeelayno. Macnaa taas macnaha waa la wadaagayaa. Midda khaaska loo yeelanayo laakiin waxay tahay nidaamkan ah in warqad oo nidaam sharciga ka fog oo dastuurka fog lasoo saaro, in ciidan la isticmaalo. Macnaha Soomaaliya anay dhib badan ma u arko in way jirtay ilaa iyo 2000 ilaa hadda in madaxweyne reer wasaaruhu isqabsadaan, in la iska hor yimaado, in mooshinno la kala keeno. Waxaas waa un tababarasho waay iyo koritaankii siyaasadda ay ahayd. Dhib badanna ma keeni kartin. Haddana haddii xataa socoto, haddii la iskhilaafo waxbaa laga baran karaa oo dhibaato, laakiin dhibka ugu weyn waxay tahay markii ciidamadii siyaasadda inta lasoo geliyo awood ciidan laysku dayo nidaamkii dawliga in lagu caburiyo ama lagu qabsado. Aniga waxay ila tahana nidaamka hadda soo kordhay oo hadda sanadyadan dambe siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay oo khatarta leh, haddii aan weliba ciidamada siyaasadda laga saarin oo wadadan laga leexan, aan isleeyahay aniga waddanka inay meel burbur u hogaamin karto.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Khayre oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. Intaa ah inoo joogo barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegnay sanadka sii dhammaanaya iyo khilaafyada siyaasadeed ee hareeyey Soomaaliya oo ku keenay in dib u dhac ku yimaado doorashadii ay ahayd in la qabto dhammaadka sanadkii hore iyo bilowga sanadkan. Barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmayno, nooli kulante iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Guud ahaana idaacaddii intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, dhegeystayaal. Waxay noo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.